Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye. Madaxweynaha oo muddadii u dambeysay safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa saaka soo gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Jaaliyadda SSC Khaatumo iyo shacab aad u tiro badan ayaa soo dhoweeyay madaxweynaha. Waxaana halkaasi ka hadlay waxgaradka SSC Khaatumo ee magaalada Nairobi, iyagoona gacmo furan ku soo dhoweeyay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii Mey, waxaa sharaf noo ah annagoo ah jaaliyadda SSC Khaatumo ee magaalada Nairobi, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno madaxweynahayagii ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye, oo maanta noogu yimid booqasho gaaban. Madaxweyne, ku soo dhowow gurigaagii labaad. Waxaan u malaynayaa haddeerta gurigaagii koowaad waxa weeyaan xarunta SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waanu ku soo dhoweynaynaa, sharaf bay noo tahay, iyadoo wakhtigu uu yahay wakhti iska yare cidhiidhiya awgeed. Wixii war ah iyo wixii arrimo ah iyo wixii talooyin iyo arrimo gaara ah dib baan uga wada hadlaynaa. Xafladeennani maanta waxay uun ku eg tahay ay daaran tahay soo dhoweyn. Marka waanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowow mar labaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبي بعد. Intaa ka bacdi, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ku soo dhowow magaalada Nairobi oo ay kugu soo dhoweynayaan dadkaaga ku jecel. Koley dhowaana aad naga tagtay, haddana aad noo soo noqotay, nabadgelyo noogu soo noqotay. Kale wixii dambe waynu is wareysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kule haddana waad yara daalan tahay. Marka madaxweyne ku soo dhaweynaynaa, jaaliyadoo dhan baana ku soo dhaweynaysa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, isagoona u mahad celiyey shacabka reer Nairobi oo uu sheegay in ay yihiin dad halganka uu dhab ka yahay, isla markaasna qeyb weyn ka qaatay halganka xoreynta gobolada SSC Khaatumo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waa salaamaya cuqaashii jaaliyadda SSC Khaatumo ee ku sugnayd caasimadda Nairobi, Caaqil Mataan Xasan Boobe iyo Caaqil Maxamed Aadan Saleebaan. Waa salaamaya xubnaha kale ee jaaliyadda, Garaad Axmed Nuur baa ii fadhiya, Kaarshe, dhammaantiin wada koobi kari maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta diiran aad ii samayseen xilliga kan oo runtii dee aan ahayn xilli dadku ay soo jeedaan oo ah goor hore oo arooriyaad, haddana xilkasnimo iyo dadaal dheeraad aad muujiseen, si wacan baad noo soo dhaweyseen, waa ka mahadnaqaynaa. Waa bogaadinayaa reer Nairobi jaaliyadda tan oo aan anigu dee marxubin ka ahaa. Waxaan ku bogaadinayaa horta halgankii dheeraa ee maanta guusha ku soo dhammaaday dowrka ay ku lahaayeen reer Nairobi, dowrkaasoo ahaa inay iyagu ahaayeen ciddii ugu horreysay ee reer SSC ee bilowda dadaalkii dib loogu soo celinayay karaamadii iyo haybaddii ummaddeen. Waxaan kaloo bogaadinayaa mar kale inay hormuud ka yihiin halgankii dheeraa ee lasoo galay, welina inoo soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer Nairobi markasta mahadsanidin bilowgii halganka, taabagelintii halganka iyo soo dhoweynta maanta in wada joognaba, aad baad u mahadsantihiin. Safarkaygani wuxuu daaraa, sidii Caaqil Maxamed Aadan uu sheegay, inaan soo booqdo dadkaygii iyo gurigaygii labaad. Marka insha Allahu tacaala wixii intan ka dambeeya kulamo dhowra baan yeelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Howlo shaqo nimidna waa gudagelaynaa, waa iswareysan doonaa idinkoo inta ka badan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.